Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta la doortay, waxaana doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kalena, xildhibaanadan doortay guddigan waxaan ka qeybgelin xildhibaanada ku matelaya maamulka Galmudug baarlamaankiisa Ahlu Sunna. Xildhibaanadaas oo shir jilaad qabtana waxay sheegeen in dowladdu ay afduubtay shaqadii guddiga. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyagoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddiga. Kulanka oo ay goobjooga ka ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen, waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha loo doortay Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Waxaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo sheegay in dhammaan xubnaha guddiga ay soo xaadireen.
Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha guddoonkayna, waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Daahir Maxamed Xirsi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faandhe ayaa guddiga waxay kula dardaarmeen inay gutaan waajibaadkii loogu talagalay.
Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababtu keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aad muhiim u ah.
Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa.
Dhinaca kale, warar aan ka helayno xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug ayaa waxay si cada uga soo horjeesteen gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee goordhow lagu doortay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Tallaabadan ayaa ku dhaqaaqeen xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug ayaa daba socota xilli maalmihii lasoo dhaafay ay hogaanka Ahlu Sunna loolana ugu jireen sidii ay ku heli lahaayeen gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, walow aan loogeyna halka uu ku dambayn doono khilaafka ka dhex jira guddiga doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay waryaheena gobolka Galgaduud Maxamed Cabdiweli Tooxow. Wuxuu noo soo diray warka ku saabsan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo doortay guddoomiyaha guddigaas iyo xildhibaanada Ahlu Sunna ku matalaya oo sheegay ama ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in guddigaasi afduubatay. Farxiyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliisku ay gacanta ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqneyd hooyo Amran Xayle. Dhowaan hooyo Amran Xayle waxay warbaahinta u sheegtay in gabadheeda ay afduubteen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Taliyaha oo arintaas ka hadlay waxa uu yiri:
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraanyeysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu hello Oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno.
Codkaasaad maqlaysaan waa taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar oo sidaad maqlayseen ka hadlayay in ay ciidanka booliska soo heleen gabar hooyadeed dhowaanta baraha bulshada aada uga soo muuqatay oo ay sheegtay in gabadhaasi ay ka maqan tahay, kuna eedeysan ciidamada madaxtooyada ay u xiran tahay. Sanadkii 2017-kii dowladda Soomaaliya waxa ay dhiibtay oo dowladda Etoobiya u dhiibtay sargaal ka tirsanaa jabhadda ONLF oo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax la yidhaahdo. Maalmahana qaabkii loo xiray ayaa aada warbaahintu hadal haysay. Haddaba suurtagal ma tahay 3 sano kadib in dowladda federaalka ee Soomaaliya raaligelin ka bixiso dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax? Wariyaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbixintan noo diyaari.
Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ONLF ka tirsan ayaa mar kale sidii loogu dhiibay Itoobiya 2017-kii waxay culays siyaasadeed ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna hadalhaynta kiiskan Qalbidhagax u soo noqonaysaa si lamid ah markii ay Muqdisho iyo meelo kale gilgileen dibadbaxyadii looga soo horjeeday tallaabadii Itoobiya loogu dhiibay oo loogu xidhay. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Khayre ayaa la hordhigay xilligan kubad siyaasadeed kiiskan la xidhiirta oo dhinacyo badan laga soo laaleeyey, oo ugu dambayn taliyihii hore ee sirdoonka Cabdulaahi Sambaloolshe uu dhankooda ku hubsaday. In laga hadlo qaabkii ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay Cabdikariin Qalbidhagax ayaa ahayd mid muddo laga nastay ka hadalkeeda, oo bartamihii 2018-kii ayuu dib xorriyaddiisa u helay, fagaarayaal badanna uu kaga hadlay isla sannadkaasi. Dhanka dowladda waxaa jirtay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay 2017-kii xukuumadda ku celiyeen go'aan ay ONLF ugu aqoonsadeen urur argagixiso, iyadoona sidoo kale dhagaha looga shubay xukuumadda in Qalbidhagax dhiibistiisii ahayd tillaabo qaldan. Balse waxaa la soo rogaal celiyey kiiskan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isaga ayaana ka hadlay maalmo ka hor. Waxaa xigsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kiiskan isaguna wax laga weydiiyey, waa iyo taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe oo dhanka madaxweynaha iyo xukuumadda sheekada uga dhigay biyodhac. Qalbidhagax ayaa waraysiga uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan ahayn wax uu filayey in dowladda Soomaaliya ay dhiibto, balse uu ka cabsi qabay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo uu sheegay in uu hanti iyo wakhti badan ku bixiyey sidii uu Madaxweyne Farmaajo xilka uu xilligan hayo ugu guulaysan lahaa.
Waxaan aqaanaa inay dowlad goboleedyada cidda laga qabta ay ku wareegi jirtay si deg dega gacanta Etoobiya. Marka maba aaminsaneenba in lagu simo Xamar iyo dowladda Soomaaliya, laakiin nasiib wanaag markaan arkay jahada aanu soconnaa inay tahay jaha Muqdisho, wuu iga ba'ay welwelkii oo dhan wuu iga ba'ay. Mar haddii aan dowlad goboleedka Itoobiyaba ay iska maamulinaysay dowlad goboleedyada yaryar aan gacantooda ka baxay oon Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo dhanna iyo caasimadda ummadda haddaan u socdo, madaxweynihii shalay la doortay oon qayb ka ahaa dadkii doortay ee campaign garayntiisa, runtii waqti badan baan geliyey, hanti badan baan geliyey in isagu soo baxo. Isaga ma ismaan naqaan, aniga ismaanan hor fadhiisan, laakiin aad baan ugu campaign gareeyey. Baarlamaan badan baan la kulmay, saaxiibo badan baan sameeyey, juhdi badan baan geliyey. Xataa xilliyada qaarkood meelo aad cabsidu ugu badan tahay oo aan ogahay ku arkay sirdoonka iyo madaxda Etoobiya yaan gelayay xilliyada qaar si aan ugu campaign gareeyo. Dad badanna marka waan isbaranay oo baarlamaanka qaarkood way ii digeen, waxaa la yidhi: "Niyow, hawshaan adiga khatar bay ku tahay." Marka waxaan anigu u dooranahayay hadalladiisiina waan dhegaystay xilli hore oo uu shaqo 6 bilood iyo maaqan wax saas soo qabtayna way fiicnaa. Aniga waxaan danaynayay Soomaalinimada, ummadda Soomaaliyeed inay hesho hogaamiye daacada. Qofka aan aaminsanaa inuu arrintaas awooddaa leeyahayna xilligaa Farmaajo. Markaasaa waxaan qaatay naftayda aan ku waayo, waktigayga inaan geliyo. Saddex jeer baan Qur-aanka u dhameeyey Oon mar ri ku khatim neef ari intaan soo iibiyey aan ku khatimay Qur-aanka markii u dambeysana.
Isaga dartiid.
Intaas markii ay sheekadu marayso ayaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, waraysi uu isaguna dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in taliyihii NISA Sambaloolshe iyo Madaxweyne Farmaajo oo wada jooga ay u sheegeen in Qalbi Dhagax Itoobiya loogu dirayo si uu dowladda dalkaasi wadahadal ula galo.
Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Gaalkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, Dagaalkii 7-7 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan idhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Itoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeenu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweynuhu, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto oo igeso. Waxaan idhi, ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbalooshaan weydiinayaa su-aasha suuye. Kolkaasuu yidhi haa.
Hadalladaasi waa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo midkii ka horreeyey ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa qabsaday hadalhaynta siyaasadeed iyo baraha bulshada, waxaana ay keentay in markii ugu horreysay uu si faahfaahsan kiiskaasi uga hadlo taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana uu sheegay in uu isagu qiranayo in uu qayb ka lahaa dhiibistii Qalbi Dhagax. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ayuuna ka dalbaday in Muqdisho lagu casuumo xubnaha ONLF, raaligelin buuxdana la siiyo.
Mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geysanna inay qaataan. Ma qaldama, waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay leebelgarayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa.
Waxaa jirtay mar madaxweyne Farmaajo wax laga weydiiyey kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo uu ku gaabsaday in ay tahay go'aanka ay ka qaateen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, maxaa xilligan oo 3 sano ku dhowaad laga joogo markii Cabdikariin Qalbidhagax loo dhiibay Itoobiya dib u soo celiyey ka hadalka kiiskiisa? Su-aashaasi waxaan weydiiyey xildhibaan hore ee golaha shacabka Cabdi Barre Jibriil.
Soo cusbooneeya dee waxaa la ogyahay kiiska inuu reebayo xal madow oo taariikh inuu reebayo. Qalbidhagax laftiisa oo yiri, anigu Soomaali baan ahay, waxaan u dhintay qaranka Soomaaliyeed, dhulkii anoo dhaawaca oo Etoobiya kusoo dhaawacmay oo qaran soo dagaalamayay baa haddana la ii qabto, cadow la iiga dhiibay. Midaan kaleeto haddana lasoo cusboonaysiiyey oo runtii aada loo dardarshay ee qof walba wuxuu dareemayaa madaxweyne Farmaajo in waktigiisii dhow yahay. Waxaa lala eeganayaa doorashooyinka soo socda baa lala eeganaya.
Waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey ee marka loo fiiriyo wakhtiga u harsan dowladda xilligan arrimisa ee Soomaaliya. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, ma noqon doontaa suurtagal in dowladdu ay muddo badan kadib raaligelin buuxdo ka bixiso dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo xilligan ah mid xor ah?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Afgooye ayaa maanta waxaa loo qaaday dalka Turkiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta dalka Turkiga loo qaaday sagaal qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo iskugu jira Soomaali iyo Turki, islamarkaana ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawacyada loo qaaday dalka Turkiga ayaa waxay saddex ka mid ah yihiin injineeradii dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyo lix qof oo Soomaali oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, Kuwaasi oo dhammaantood ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Boodboodka oo ah agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaarad militari oo ay soo dirtay dowladda dalka Turkiga ayaa maanta lagu qaaday dhaawacyadaasi. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa wax uu ka warbixiyey dhaawacyada loo qaaday maanta dalka Turkiga, isagoona sheegay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwo murjinaya, balse ay ka weyn tahay walaaltinimada u dhexaysa dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana aan si sahlan lagu burburin karin.
Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiira laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka, Xamse Saciid Xamse, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa wax uu ka warbixiyey dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga, isagoona sheegay inuu sii soconayo dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan maanta u joognaa inaan sagootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleyna Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaya dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.
Waa diyaaradii labaad oo ay soo dirta dowladda dalka Turkiga, taasi oo qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka kala dhacay isgoyska Ex Control Afgooye iyo afaafka hore degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay ka socota dhismaha jidka xiriirya Muqdisho iyo Afgooye.
Farxaan, mahadsanid. Bal markana waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali ayaa waxa uu noo diyaariyey warbixin uu ciwaankeedu yahay "Maxay tahay caqabada hortaagan dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka iyo dhammaystirka dastuurka dalka?"
Sanadkii 2000 shirkii Soomaalida isugu tagtay tuulada Carta waxaa lagu heshiisiiyey Soomaalida intii halkaa tagtay iyo intay matalayeen. Waxaa halkaa lagu dhisay dowlad kumeel gaara oo loo sameeyey dastuur qabyo ah, kaasoo looga gol lahaa in markii dowladda la dhisay dalka tagto una tagto qaybihii kala duwanaa ee Soomaalida la dhammaystiro dastuurka ilaa hadda qabyada ah. Balse imaashihii dalka ee dowladdii Carta waxay lagu hadla gashay khilaaf ay kala hor imaadeen hogaamiyaashii kooxaha dalka iyo madaxdii Carta, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo isku qabsaday qodobo dastuuri ah oo midba midka kale leeyahay waxaa lagu tirtay dastuurka. Dowladdii kumeel gaarka ahayd kuma guulaysan dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo dhisidii maxkamadda dastuuriga ahayd, wuxuuna wakhtigii kaga dhammaaday khilaaf la xidhiira sida awoodaha u kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa xigta dowladdii madaxweynaha oo ka ahaa, Allah u naxariistay, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee 2004-tii lagu soo doortay Eldoret. Iyana dowladdii Carta waxba ma dhaamin marka adeegtay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaystirka howlihii loo ogmaday. Waxaa 2009-ka la doortay islamarkaana xigay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed Dowladdii Shariif Sheekh Axmed iyana waxay martay waddadii ay mareen dowladihii ka horreeyey, maadaama dalku uu dastuur u ahaa dastuur qabyo ah oo aan kala qeexin awoodaha iyo shaqada dastuurka ay kala leeyihiin madaxda dowladda. Iyana khilaaf dastuuri ah darteed waxay yeelatay saddex ra-iisul wasaare. Balse dowladdii Shariif waxay dalka ka saartay kumeelgaarnimada, waxayna xukunka ku wareejisay dowlad rasmi ah. Weli waa sidii xaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda rasmiga ah, laakiin ku shaqeeya dastuur aan rasmi ahayn ama qabyo ah. Maxaa laga filan karaa? Isna wuxuu qaaday isla waddadii, maadaama marjicii loo noqon lahaa ee dastuurka uu qabyo yahay, wuxuuna isaguna yeeshay saddex ra-iisul wasaare khilaaf dastuuri ah darteed. Weli dastuurkii oo qabyo ah, islamarkaana aysan dhisnayn maxkamaddii dastuuriga ahayd, ayaa waxa xukunka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana fadhiyo inuu dhammaystiro dastuurka dalka, gaarsiiyana doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka hadda waxay dhisan tahay 3 sano, waxaana ragaadiyey khilaaf dhanka dastuuriga ah. Waxa isqabtay xukuumaddii iyo hoggaankii baarlamanka. Guddoomiyihii baarlamanka ayaa meesha ka baxay. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxay dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ku eedeeyeen dowladda hadda jirta in qabyadii dastuurka iyo dhisidii maxkamadda dastuuriga ahayd la'aanteed ay xukuumadda ku darsatay inay curyaamisay ama ka dhigtay midaan shaqayn hay-addii sharci dejinta ee dhashay dhammaan hay-adaha dowladda. Taasina xaalkii waa sii murjisay. Hadda waxaa halkaasi ka soo baxaya su'aalo dhowra: maxay dowlad weliba aysan ugu guulaysanaynin dhammaystirka dastuurka iyo dhisidda maxkamadda? Mise waxaysan ogoleen inuu sarreeyo sharciga? Ma waxay rabaan inay iyaga sarreeyaan, maadaama maxkamadda dastuuriga ay ka sarrayso xitaa madaxweynaha? Ma qabyo isqaqabsi ayaa ka fiican qoorta labada garab u dhexaysay oo ah maxkamadda dastuuriga? Su'aalaha iyo kuwo kale waxaan weydiinay xogayaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo nooga jawaabaya.
Maxkamadda dastuurka dhisitaankeeda maxaa hortaagan? Dastuurka ma hortaagna in la sameeyo, ee waxaa hortaagan golihii sare ee garsoorka in la sameeyo. Sababta aan dabcan loo samaynaynin waxaa la weydiinaa oo ka mas-uul ah ka jawaabaya, oo kolkii horena mataqaanaa 2017-kii dhammaadkeeda 2 bilood qabsaday Madaxweyne Farmaajo. Duruuf kale oo hadda hortaagan in golihii sare ee garsoorka la dhiso, maxkamadii dastuurka la dhiso, duruuf kale hortaagan male.
Sidee lagu dhammaystiri karaa dastuurka qabyada ee Soomaaliya? Mar kale waxaa ka jawaabaya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Dastuurka iyo dhamaystirkiisa asal waxaa ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay arrimaha muhiimka ah ee federalismka ee u baahan awood qaybsiga iyo sida dhaqaalaha soo xarooda iyo cidda soo xareynaysa iyo sida hadhowdii loo kala qaybsanayo, arrimahaas ayaa u muhiimsan. Sidaa darteed dadkii ka wada hadli lahaa ayaa inta badan waxa ay noqdeen kuwo aan marna diyaar ahayn. Haddana 2017 ilaa hadda heshiis ma ahan, oo dadkii ka wada xaajoon lahaa oo miiska wada fadhiisan lahaa baa ka maqan. Sidaa darteed ayaa number one u yahay waxyaabaha hortaagan. Inta kale oo dhan waa la xalin lahaa. Marka dastuurka hoggaan siyaasadeed oo mataqaanaa hogaamiya, riixa, qof walbana kasoo gada oo baarlamaanka ka ansixiya ayuu u baahan yahay. Cilada ugu weyn ee hadda hay-adaha.
Dhammaadka faalladan, dastuurku wuxuu qabiyo yahay muddo 20 sano ah, welina wax lagama qaban. Arrinta Somalilandna waa budogaar u tuman, oo waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka dastuurka, maadaama uu yahay dhul Soomaaliyeed oo xaq u leh ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka.